Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wax kale hadal waa dhammaaday, dagaal waa dhammaaday, dagaal waa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo oon Ilaahay baa mahadle, laakiin midda majaaskaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Hiiraan, reer Hiiraan inaan u mahad celiyo raggiina reer Hiiraana ee maanta carada wejigooda ka muuqato, kana xun, kana xun waxa ka jira Hiiraan. Qayb yaroo reer Hiiraan ka midana ay ka wadaan dhibaatadaasaad mataqaanaa ka carooteen, waadna sheegteen, waa ku mahadsantihiin sida aad ula shaqayseen dowladda Hirshabeelle, sida aad ula shaqayseen amaad u taageerteenna waa ku mahadsantihiin. Waana laydiin hayaa wax kasta oo wanaaga ood ka shaqaysiin, waa laydiin hayaa, laydinma mooga. Ilaahay hadduu yidhaahdo waan idin hambalyahaynaa, hambalyaan idin leenahay, waa ku sharfan tihiin reer Beledweyne, Soomaalida Beledweyne degan ee ku faraxsan dhismaha Hirshabeelle, ee israaca Hirshabeelle ku dhisan, ku qanacsan oo maanta shirkaa ka soo qayb galay. Waa idiin hambalyaynaynaa, raalli ahaada, waana ku sharfan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celinka bacdi, intaas waa reer mataqaanaa, waa reer Hiiraan. Reer Hiiraanka mataqaanaa waxa hadda jira ka xun waa u mahad celinaynaa, number 1. Number 2, waxaan rabaa anugu weligayba Xawaadle inaan waa maslaxi jaray, inaan maslaxaan rabaa maanta. Xawaadlow, haddaad u ooman tahay dhiigga walaalka, ood u ooman tahay dhulka walaalka, ood u ooman tahay dheefta walaalka, ood u ooman tahay xilalka walaalaha kula leeyihiin, Xawaadlow, saasuu idin anfici mayso, ma idin anfacayso. Oonkiina yareeya, mataqaanaa hoos isugu rogma. Waxa Beledweyne ka jira ceeb haydinla noqdaano, nin wadi karaa loo dhiibay Beledweyne. Waxa aad ka haysaan ceeb haydinla noqdaano. Maanta waqtulxaadirka maalinba maalinta ka dambaysan inaad kasoo daraysiin maana, wallaahi inaadna soo fiicnaanayna. Waxaan dareemaynaa nimanka hadda hawshaas wata ee khaladkaas ka wada Beledweyne, ee kaligoor Beledweyne sheegashadaas iskula saxan, ee madaxweyne kaligood inay dhisaan raba. Xawaadlow, madaxweyne kaligaa heli maysid. Horaa loo waaye, horaa loo waaye, horaa loo waaye. Madaxweynead kaligaa leedahay ee mataqaanaa ku eg, ku eg, ii sheeg meesheereedood ka deganaydeen Beledweyne, ku eg, ku eg, ku eg. Haddee ladankeeda leeyahay, ii sheeg bariga meel yaroo luuqaho kasii jirta oo kale ood ku leedihiin. Haa, Xero Daraawiish haddaad mataqaanaa aad madaxweynena ku naqaysiin, madaxweyne ku-xigeenna aad ka noqonaysiin, gobolkana aad guddoomiye gobol uga noqonaysiin, wallahi adinku waa dadaalaysiin, dadaal weyn idinka muuqda. Waxaan dareemaynaa hawsha socota ragaa ka dambeeya oo qaalijiif u ah. Qaalijiifkaasu berri wuxuu rabaa inuu madaxweyne helo, wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Qaalijiifow kumana moogin, ma ku moogin, qaalijiifow kuma moogin. Nin waxaa la yidhi saddex walhaato, saddex walhaato ninaan caqli badnayna ii samay la yidhaa. Waxaa la yidhi seeri iiga dhaani dhul mataqaanaa saddex subaxleeya oo oon badan, Sinfi nin la yidhaaha iiga dhaani la yidhaha, Sinfiya la yidhaha ninkaas. Waxaa la yidhi soo rabaaraad iga qaybi. Allo khayr alla siiya, bahashaa soo celiya, baashaad ka wadeen soo celiya. Niman yahabow, isla xisaabta siyaasadeedaa imaan doona in mataqaanaa Soomaalida joogta gobolka Shabeellada Dhexe inay roog guduudan kuu dhigto iyo madaxweyne mataqaanaa kuu doorato, haddana roog guduudan kuu dhigto, adiguna dameer noo dhegeyso, dameer dameeraad noo dhegan yahay, dhegta dameer ka jiidaas Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe dameer naqaa ma naqanayo. War waxaan karaama daradan iska dhaaf. War aray Xawaadle oomanu isqabooja. War allihiin alla ma yahay. War habaarkan idahaa intooda ka waafaqay. War abtiyaashiin damoodha, abtiyaashiinoo idinku bun abtiya idinku jira, ishaartiina waa arkay. Raalaado idinla kafta maaha, Xawaadlow, raalaada abtiyaashiinoo dad damoona degi maysiin, ismaqalna dhali maysiin. Duq waayeelahoo la yidhaahdo Xuseen Xasan Shalay iyo xalay iyo habeen hore wuxuu soo duubay kilib yar oo mataqaanaa uu leeyahay raaligelin ha bixiyo Jaylle. Oo raaligelin waxaan ku qaldana waa ka bixihaa. Inaan dad u gefana uma diyaarsani, xumaanna shaqo kuma lihi, laakiin waxa jira inaan ka hadlo odayaanu ahay. Waxa jira inaan ka hadlo odayaanu ahay. Ilaahayna waa ifahamsiiyey inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Xawaadle, walaalayaalow, waxaad tiri adeer Xuseenow, adeer Xuseenow, aniga adeerkeeyaa tahaye, adeer Xuseenow, waxaad tiri adeer Xuseen Xasanow, xalay habeen hore waxaad ii soo tabisay Xawaadle isma dilo. War in lees dadka dad isma dishiin waa runtii, laakiin dadka haddii isla dulmisiin isla dishiin idigoo taas laydinku ogahay hadda idinkees ku keenay Sufurowma Soomaaliya ma Soomaalidan kala miya oo hiriiraan mase waa Xawaadle? Xaad u dulmaysiin, xaad u dulmaysiin markaad leedahay Cali Jeeta dowlad beena dhis, xaad u dulmee? Odo duqahaa tahay, waxa jiraad og tahay, waxa dhici karaad og tahay, waxa macquulaad og tahay. Adeer Xuseenow, ka fiirsa arrintaas. Odayaasha kula midkaana oo caweyska beentaa tumaana ka yaaliino. Waxaa kaloo rabaa ninka la yidhaahdo Dabageed iyo Sufurow ma niman la soo geda maaha, waa Xawaadle, waana nimanka mataqaanaa asaan aaminsannahay Xawaadle nimanka mataqaanaa hogaanka hay jaray haddaana hay doonay kamid yihiin. Waxaa maalmahan idinkasoo mataqaanaa media lasoo dhigayay Facebookyada aad leedihiin waxaa iscasili doona oo iscasilaya hadda ka sugaynaa Dabageed. War hadduu iscasilo, Soomaaliyaa dhooban, Soomaalida xilka idinla laheedaa dhooban, hore inuuga boodaya kursiga. Hadda doorasho la qabaa dhag madaxweyne ku-xigeen xabuubaha lasoo saara, tolkiisna la shaqaynaayo. War idinku dowladdaad hadda wadiin intaad gey rabtiin midda hadda hadduu iscasilo Dabageed, hadduu iscasilo xaggaad gey rabtiin? War dad indhala ma idiin tarsha mase dad indhale? Waa yaabe. Siyaasadda Xawaadle waa indhala adahay, waa aragtidayda. Niman yahabow, inaad mataqaanaa aad wax fiican ka shaqaysiinaa laydinka rabaa. Anugu ma rabo wax Xawaadle ka shaqayhaya, waa aaday ii dhibe. Haddana ma rabo inaan idinku talax tagana, ma rabo. Waxaan idinkula gafana ka raalli ahaada. Waxa maslaxadoo idiin soo jiidan iga qaata, way idin anfacay adduunya aakhiro. Dadka reer Hiiraan ood la degan tihiin 17-ka qabiil hadda mataqaanaa hadda meesha laga cadeeyey, waxuu idinka rabaa ixtiraam, idinka rabaan ismaqalay, idinka rabaan wax inaad isla leedihiin idinka rabaan. War haddaad keligiin aad leeratiin Hiiraan, keligiin ma shaqay kartaa? Ma shaqayhe? Soomaaliya walaxay isku darsatay leeni ma shaqay hayso. Xawaadlo wax isku fala, talana gaara. Nimanka mataqaanaa gogosha nabadeed wada oo isku xiraha Xawaadle ka shaqayhaya oo dhaqanka ka shaqeeyaha Xawaadle oo wanaagga ku raad joogan, annaguba ogna Xawaadle ma wada xumee, na waa mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay la garab galo. Waxaan kaloo rabaa, dad hadday wax ku dheelayaan daaha gadaashoor ahaa lagu jiraa. Dad hadday wax ku dheelayaan daaha ka dambeeyaa lagu jiraa oo laga agaasimaa daaha. Cidda aad ka haysatiin, hadday dowladda dhexa gacan aad ka haysatiin iyo waxaad idinku isu sheegteen hadday maha ka jiraanna, waa la ogaan doonaa edamka Ilaahay. Wanaagayna un ku dhammaan doontaa. Nimana wuxuu ka qaadi doonaa, nin wanaaggu ka qaadan doonaa, nin wuxuu ka qaadan doonaa ceeb iyo fadeexad. Hawaad la soo dhoweey walaalaha kula degan gobolka Hiiraan. Wayga dardaaram. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.